Khadar buug iyo qalinkii watay wuxuu hoos haystay oo uu methodologyga ama habka ama hanaanka mucaaradnimada ka baranayay Maxamed Xaashi Cabdi, oo markaa ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedka ka, maantana guddoomiyaha xisbiga ka. Markaa Khadar imuu khaldan yahay markuu shalay
Siyaasaddii Maxamed Xaashi ku shaqeynaya waad leedahay wasiirka madaxtooyada.
Maye, maanta ma ninkii Khadar u tilmaami lahaaba Maxamuud iyo hoggaanka kale la midkay la mid yihiin Cabdilaahi Dheere iyo Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo madaxda kaleba, ma ninkii u tilmaami lahaaba, Xamsow, waxa weeyaan tababar? Marka hore waxaaban islahaatay ciddeeda dhaliilaysa naqdaysa Cabdiqaadir Jirdaxe iyo ragga la hal maaleed waayaragga siyaasiga, laakiin dee waan u qaadan waayey xaqiiqdii. Waxaana noqotay dee qosol iyo madadaalo in Khadar oo isagu laftiisu dee fresh ah oo maanta ku jira trainingkii dowladnimo iyo barashadii waxa weeyaan hanaanka dowladnimo inuu cid kale u tilmaamo waxa weeyaan oo ka cabqarisan oo ka waaya aragsan oo ka siyaasisan oo ka rugcadaasan inuu maanta u tilmaamo mucaaradnimo iyo tababar.
Afhayeen Xasan Ustaad, maalmihii lasoo dhaafay wasiirka madaxtooyada Somaliland wuu idin dhaliilaya, wuxuu idinku dhaliilaya inaad tababar u baahan tihiin qoladiina xisbiga mucaaradka ka. Arrinta adigu sidee u arkaysaa?
Xamsow, kolley meel lama filan aad uga qabataan malaynayaa soorey. Malaha su-aashaasi fadhiga ku wacneed, Xamsow.
Laakiin wasiirka madaxtooyada Somaliland wuxuu idinku dhaliilaya in xisbiga mucaaradka ee ka uu u baahan yahay tababar dhanka siyaasadda. Hadalka adigu wasiirka sidee buu kula muuqda?
Wallaahi wasiir Khadar waxaan filayaa waxaa iska khaldamay labada mucaarid iyo muxaafad kii tababarka u baahnaa. Waxaan u malaynayaa wasiir Khadar inuu moogan yahay siyaasadda xilligu ku soo biiray iyo xilligu waxa weeyaan mas-uul dowladeed noqday. Haddii cid u baahan tahay, Xamsow, dee tababar in la siiyo, waxaan u malaynayaa dee xukuumadda tababar u baahan oo waxa weeyaan public administration system mas-uuliyiinta hadda dowladda madaxweynuhu magacaabay majority waxaad moodaa inay yihiin qaar ka aradan hanaankii dowladnimo iyo aqoontii dowladnimo labadaba. Markaa bal Khadarintu annaga la leeyahay dee waxa weeye tababar mucaarad baa u baahantihi, bal isagu dib ha isugu noqdo xukuumadda uu wasiirka ka yahay, bal dib ha u qiimeeyo inay iyagu tababar u baahan yihiin, walow maalmo dhowto aynu arkayna, Xamso, iyadoo tababar loo samaynayo. Ta kale, Khadar dee waxa weeyaan maanta inuu cid waayo aragnimo iyo mucaaradnimo iyo tababaru bixiyo inuu sheegto, waxaan u malanayaa dee, Xamse, waa yaro nasiib darro ayay la tahay. Shalay bay ahayd markii isbahaysiga mucaaradka Waddaniga ka ay ku bohoobeen ee Cabdiraxmaan aan madaxweynaha u dhisaynay. Khadar buug iyo qalinkii watay wuxuu hoos haystay oo uu methodologyga ama habka ama hanaanka mucaaradnimada ka baranayay Maxamed Xaashi Cabdi, oo markaa ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedka ka, maantana guddoomiyaha xisbiga ka. Markaa Khadar imuu khaldan yahay markuu shalay
Siyaasaddii Maxamed Xaashi ku shaqeynaya waad leedahay wasiirka madaxtooyada.
Maye, maanta ma ninkii Khadar u tilmaami lahaaba Maxamuud iyo hoggaanka kale la midkay la mid yihiin Cabdilaahi Dheere iyo Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo madaxda kaleba, ma ninkii u tilmaami lahaaba, Xamsow, waxa weeyaan tababar mucaarad ba u baahan yahay. Khadar wax badan odhan maayo oo kolley maalintii dhoweyd waxaan u malaynayaa toosintii iyo talabixintii iyo tilmaamtii madaxweynaha aanu siinay safarkiisii gobollada bari ama Togdheer ayaa aad u yaro damqaan u malaynayaa. Khadar aqoon public administration service maba lahaba, sida dad ka warqabaan, Xamso. Khadar aqoontiisu ama backgroundkiisu waxay ku soo ururaan Khadar inuu jaamacadda Hargeysa ka baxay, inuu cashier ka ahaa Telesom SIM card iibin jiray iyo inuu Ingiriiska ugu dhoofay. Markii dambe uu soo noqday inuu noqdo xogeeye guud oo xisbi. Marka anu markii hore waxaaban islahaa dee ciddeeda dhaliilaysa naqdaysa Cabdiqaadir Jirdaxe iyo ragga la hal maaleed waayaragga siyaasiga, laakiin dee waan u qaadan waayey xaqiiqdii. Waxaana noqotay dee qosol iyo madadaalo in Khadar oo isagu laftiisu dee fresh ah oo maanta ku jira trainingkii dowladnimo iyo barashadii waxa weeyaan hanaanka dowladnimo inuu cid kale u tilmaamo waxa weeyaan oo ka cabqarisan oo ka waaya aragsan oo ka siyaasisan oo ka rugcadaasan inuu maanta u tilmaamo mucaaradnimo iyo tababar.
Waa nasiib darro, Xamse, waanad garanaysaa de ka maanta ninka hogaaminaya. Waxaan u malaynayaa inaan mucaaradnimo iyo maxaafidnimo labada midna loo tilmaamayn. Shalay tole markii mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ay meel ay u dhaqaaqaan waayeen ee steerinka gaadhiga ay dhaqaajin waayeen, ninkii steerinka shookaanta qabtay Maxamuud Xaashuha ee geymka iyo jasta mucaaradnimo ciyaaraya isagu ahaa. Kuwii dhegaysanayay Khadar baa kow ka ahaa. Shalay isbahaysigu macallimiin iyo arday buu kala ahaa. Khadar ardaydii wax ka baranaysay buu ahaa hogaamiyaashii markaa isbahaysiga mucaaradka oo Maxamuud Xaashi hogaaminayay. Marka wuxuun baanu arkaa un dee nasiib darro. Waxay ku tusaysaa in mas-uuliyiinta madaxweynuhu cugtay faham darro dowladeedna ay jirto, aqoon darro dowladeedna ay jirto. Waxaad arkaysa mas-uul lalahaa barasaa buu ka yahay gobolka, Xamsow, oo ruux dumara oo mutacalimada oo sucaadood garanayso, dabartiisa social media wuxuu ku qorayay aanu arkaynay. Waa habdhaqanadun bay ka mid tahay mas-uuliyiinta madaxweynuhu cugtay ee bilaa aqoonta ama bilaa garashada. Markaa Khadar kolley dee tilmaamtii aanu tilmaamnay khajalaadii uu ka qaaday darteed ayuunbuu isaga beenayaanu malaynayaa inuu xisbiga ka ah ku tilmaamo inuu u baahan yahay tababar mucaarad. Dadka xisbiga ka hogaaminaya horena mucaaradnimo, Xamse, way u soo mareen, muxaafidnimona way soo mareen. Marka dad maaha urur intay yagleeleen xisbi noqday. Dee adaan ku dhiibay Maxamuud Xaashi ma waxa weeyaan malayli siyaasiba, Xamso? Siyaasadda Somaliland intuu ku jiray in ka badan 30 sano soo kuma jira ama 40 sano. De waa nasiib darro maanta inuu Khadar maanta markaa idhaa Maxamuud iyo rag kale la halmaalaa ayaan tababar mucaarad ama course mucaarad siinaya. Waxaan u malanayaa in Khadar iyo ragga la halmaalaa ee xukuumadduba ay khalad fahmeen mucaaradnimadu waxay tahay. Innagu waxaan aaminsanahay dee mucaaradnimadu, Xamso, cay maaha, aflagaado maaha, waxa weeyaan reeraha iyo qabaa'ilkoo la kala qaybiye maaha, laakiin waa aragti weeyaan. Marka xukuumaddu wixii ay saxdo waa ku bogaadinaynaa, laakiin wixii ay khaladee ay qalloocee ka yimaada dowladnimada toosh weyn baanu ku qabanaynaa. Waa shaqadeedii, waa doorkaygii, waa roolkaygii mucaaradnimo, waa roolka shacabka Somaliland noo doorteen in mucaarad indha fiiqfiiqan oo xogogaal ah oo feejigan la helaa waxay mar walba dawooto, Xamse, u wanaagsan tahay dowladnimada, inay dowladnimadeedu qurux badnaato. Marka in check and balance la helo mucaaradii muxaafid, Xamse, dowladnimada u baahan. Khadarna waxaan leeyahay, Khadarnow, dee intaad xilliga aad tiri waxa weeya waa la hadlaa, dee xilligaanu hadlayno iyo waxaanu ku hadlayno iyo goortaanu hadlayno iyo ciddaanu la hadlayno intaa midnaba xisbiga ka hadduu tilmaamaysa. Waxa weeyaan ka haddee siyaasaddiisa iyo qorshihiisa, waxa weeyaan xilliguu hadlayo iyo wuxuu ka hadlayo iyo mawduucuu ka hadlayo iyo goortuu hadlayo intaba u yaqaanaa. Taana waxaan filayaa kolley de issue Khadar u yaalla maaha oo dee xisbiga ka isma garab yaaco. Malaa wuxuu moodayaa dee xilligii Waddaniba haddii hal issue jiro ugu yaraan waxaa hadli jiraan u malaynayaa, Xamsow, 10 mas-uul ayaa hal mar TVda la hadli jira Waddaniga, taasoo ka mid ahayd un dee nidaam xumadii iyo protocol xumadii markaa meesha ka jirtay. Marka waxaan leeyahay Khadar, dee waa nasiib darro in macallimiintaadii siyaasadda inaad ku caasido, in raggii shalay toole markii isbahaysigaan kula dhisanay madaxweynaha casharada siyaasiga aad ka qaadanaysay inaad maanta tidhaahdo casharaan siinaya. Dee waxay noqonaysaa un dee maad siyaasadeed bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay mucaaradku doorkiisa waa qaadanaya, wixii qalloocee dalka ka jirana waa sheegaya. Dowladnimadu, Xamso, kama maaranto mucaaradnimo, dowladnimadu kama maaranto isla xisaabtan, dowladnimadu kama maaranto in la toosiyo galdalolooyinka markaa yimaadee jira. Marka dowladda wixii dee dhaliile taagan dee waa laga hadlaya.